Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si rasmiya u aqoonsatay dowlad goboleedka Khaatumo State oo kusoo biiraya dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, iyo ku dhowaad 40 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare oo ka degay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii halkaa laga saaray ciidanka militariga Somaliland xilli ay xukuumadda Hargeysa iclaamisay duulaan cusub. Mucaaradka Jubbaland oo ku goodiyey inay xilka ka tuuri doonaan Axmed Madoobe, iyagoo oo ku eedeeyay inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo dejiyey kaartadii ugu dambeysay ee lagu soo afjarayo firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku harsan deegaanada kooban ee ka tirsan Galmudug, iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey dacwad ka dhana lix sargaal oo ka tirsan waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo loo haysto musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dunida TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, si aad markasta ula socoto wararka, warbixinada iyo xogaha degdega ah ee Dunida TV, rukumo oo subscribe saaro janalkan, naguna soo biir, asxaabtaadana alla wadaaga wararka iyo muuqaalada aynu halkan sida maalinlaha u soo gelino. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka degay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo diyaarad qaasa ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ku dhowaad 40 xubnood oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Sanatar Tima Cadde, oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiyiin, ayaa ka degay gegida diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan ayaa markii ay halkaasi ka degeen waxaa kusoo dhoweeyey hogaanka maamulka Khaatumo State oo dib looga yagleelay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii halkaa laga faaruujiyey ciidanka militariga Somaliland ee muddada badan xukumayay Laascaanood. Sanatar Tima Cadde iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxaa durbe loo gelbiyey gudaha magaalada, iyagoo oo warbaahinta la hadlay waxayna sheegeen inay u tageen Laascaanood sidii ay u taageeri lahaayeen halganka ay ku jiraan dadka reer SSC Khaatumo ee ku aadan inay yegleeshaan dowlad goboleed u gaara oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Waxay dadka deegaanka ku bogaadiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay kula dagaalameen ciidamada milatariga Somaliland, gaar ahaan kii taliska Gooja Cadde 25-kii bishii hore looga faramaroojiyey milatariga Somaliland ee la isugu geeyey deegaanka Oog. Tegitaanka xubnahan wuxuu ku aaday iyada oo la dhammaystiray dhismaha maamulka Khaatumo oo yeeshay xubno golo wasiire ah oo cusub, iyada oo hogaamiyaha maamulkaasi uu hadda ka fakarayo sidii looga dhabayn lahaa halganka dadka deegaanka ee helitaanka dowlad goboleed ay u madax bannaan yihiin oo xaruntiisu tahay Laascaanood. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka degay magaalada Laascaanood ee ka socda dowladda federaalka ayaa waxa ay bilow u yihiin qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku aqoonsanayso maamulka Khaatumo, waxaana wararku sheegayaan in xubnahan ay tegitaankooda Laascaanood kadib golaha shacabka iyo aqalka sareba horgeyn doonaan mooshin la xidhiidha in Khaatumo State lagu daro dowlad goboleedyada rasmiga ee ka jira Soomaaliya. Haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsato maamulka Khaatumo, waxaa halkaasi kusoo xirmi doonaa damcii Somaliland ee la wareegista Sool iyo Sanaag iyo inay xoog ku qabsato mar kale Laascaanood, xilli ay ciidamada Somaliland ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay sheegeen in ay gobolka Sool ka saari doonaan argagixiso halkaasi saldhig ka dhigatay, sida ay xukuumadda Hargeysa ku dooday. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa lagu soo gebangabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Jubbaland, kuwa oo soo saaray bayaan ka kooban 16 qodob oo ay uga hadlayeen guud ahaan xaalada dalka iyo doorashooyinka Jubbaland. Musharaxiintan oo aada u gorfeeyey arrimaha Jubbaland ka socda iyo doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey in doorasho uusan qabanayn, waxayna bayaankooda ku sheegeen in goluhu muddo bil gudaheed ah ku qaban doono dalka gudihiisa shirweyne wadatashi siyaasadeed oo ku aadan sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho daafuran oo ka qabsoontay Jubbaland. Qodobada ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu bogaadiyey islamarkaana U ammaanay gulufka uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuuse goluhu nasiib darro ku tilmaamay iyo wax laga xumaado in madaxweynihii hore ee Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda si sharci darraha kursiga ku haysta kuna jooga Kismaayo, uu si cad uga cagajiidayo la dagaalanka khawaariijta tan iyo intii uu xukunka qabtay. Tanina waa mid dadka reer Jubbaland ku abuurtay shaki weyn oo ku aadan waxa uu ka aaminsan yahay argagixisada. Sidaa darteed golaha oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland wuxuu bilaabi doonaa wacyigelin bulsho iyo abaabul ciidan oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo xoreynta deegaanada weli ka maqan gacanta Jubbaland ee caasimada Bu'aale ay ugu horeyso. Arrimaha doorashooyinka Jubbaland, goluhu wuxuu mar kale xasuusinayaa dadka reer Jubbaland, dowladda dhexe iyo beesha caalamka in muddaxileedkii hay-adihii dastuuriga ahaa ee Jubbaland uu ku ekaa 22-dii bishii sideedaad 2023, sidaa darteedna uu jiro firaaq maamul oo dalbaya in si degdega loo buuxiyo, taasi oo haddii aysan dhicin horseedi doonto deganaansho la-aan siyaasadeed iyo mid amni darro oo aan ku ekaan doonin Jubbaland, balse saameyn weyn oo amni ku yeelan doonta Soomaaliya guud ahaan iyo dalalka dariska, sida lagu yiri bayaanka. Golaha ayaa ku goodiyey haddii aan si degdega loo qaban doorashada Jubbaland, Axmed Madoobana uusan ka tanaasulin xukun isku dhejinta, inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay xukunka kaga tuurayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Goluhu wuxuu si weyn u cambaareeyey falalka argagixisanimo iyo caburinta qaawan ee maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo uu ku hayo dadka siyaasad ahaan ka ra'yiga duwan laga soo masaafurinayo magaalada Kismaayo, kuwaasi oo loo diidan yahay inay aragtidooda dhiibtaan. Wuxuuna goluhu sheegay intaasi ay muujinayso digtaytarnimada ama kaligitalisnimada Axmed Madoobe oo aan geed loogu gamban. Bayaanka ay siyaasiyiinta mucaaradsan Axmed Madoobe ee Jubbaland kasoo jeeda ay soo saareen kadib shirka ay ku yeesheen Addis Ababa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo sidaanoo kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay iyaguna Nairobi bayaan kasoo saareen, waxaana labadaasi maamul ka muuqata in dhowaan ay ku furan doonto duufaan siyaasadeed oo ka dhana Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen haddii aanay la imaan isbedel degdega. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee koonfurta Mudug ayaa dejiyey qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada kooban ee ay kaga harsan tahay Galmudug. Safar ay kaga baxeen Dhuusamareeb ayay mas-uuliyiintan isaga gudbeen degmada Baxdo, deegaanka Xinlabi oo maalin ka hor laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, Wisil ilaa Bacaadweyne, iyagoo halkaasi duleedka deegaanka Bacaadweyne ka samaystay saldhig ciidan, iyada oo la rajaynayo in ciidanku ay gudaha u galaan Bacaadweyne, Camaara ilaa Caad oo laga saari doono maleeshiyaadka Al-Shabaab. Labada mas-uul ayaa fursad u helay inay la kulmaan oo habeena la hoydaan shacabka deegaanka Xinlabi oo Shabaab intii ay jireen ay u talinayeen. Deegaankaasi ayaa dhulkii la xoreeyey uga duwanaa in shacabkii ku noolaa uusan hal qof ka raacin kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Xinlabi oo soo saara cusbada ayaa markii ay Al-Shabaab isaga carareen deegaankaasi waxay isku diyaariyeen inay soo dhoweeyaan ciidamada dowladda, taasi oo ka yaabisay ciidamadii arki jiray inay tagaan deegaano cidlo ah oo shacabkii ku noolaa ay Shabaabka raaceen ama ay cabsi la dhunteen marka ay ciidanka dowladdu gudaha usoo galaan magaalada la xoreeyo. Deegaanada Dhaghaya iyo Laas Gacmay oo hoostaga degmada Wisil ayay gaareen Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo safar ku maraya furimaha dagaalka. Labadan deegaan oo aada ugu dhow Bacadweyne ayaa gacanta dowladda soo galay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo wasiirka gaashaandhiggu uu weheliyo ayaa horay 3 habeen u joogay deegaanada Ceel la Helay iyo Ceel Garas oo bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb, halkaa oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxay dowladda Soomaaliya doonaysaa in sida ugu dhaqsaha badan kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada kooban ee ay kaga harsan tahay Galmudug. Ugu dambeynna, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey lix sargaal oo ka tirsan waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Saraakiishan ayaa ku eedeysan kiisas musuq maasuq ama xatooyo xoolo dadweyne, samaynta dukumentiyo been abuur ah, qaadasho laaluush iyo ku takrifal awood xafiis dowladeed, sida ku cad warqadda magacyadooda loogu gudbiyey maxkamadda. Dhammaan eedeysanayaashu waxay ka howlgalayeen xafiiska canshuuraha bariga ee degmada Warta Nabadda, waxayna kala yihiin: 1, Cabdi Maxamed Diirshe oo ahaa maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Xamar Jajab, horeyna usoo ahaa madaxii xafiiska ee degmada Warta Nabadda. 2, Cabdulqaadir Maxamuud Ibraahim, maamulihii xafiiska canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. 3, Cabdulqaadir Maxamed Cali, qasnajigii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. 4, Maxamed Ibraahim Xuseen, kaaliyihii xafiiska qasnajiga canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. 5, Xasan Maxamed Cali oo ahaa hubiye xafiiska canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. 6, Xidigle Isaaq Xasan Macalin oo ahaa taliyaha laanta ilaalada canshuuraha beriga ee ciidanka booliiska u joogay degmada Warta Nabadda. Xubnahan ayaa la rajeynayaa in maxkamaddu ay sida ugu dhaqsaha badan dacwadooda u gudagasho, go'aan rasmi ahna ka qaadato. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Dunida TV.